بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، ما بعده. Waan fiicannahay, alxamdulilahi, reer Afweynaan nahay. Mahadda koowaad Allah iska leh, mahadda labaadna maxaa iska leh hay-addan maanta noo imaatay ee bixinayso raashinka caawimaadda bixinayso iyo ninkii soo hogaamiyey Cabdiqani Zaytuun, mudanaha u taagan hadda xildoonka. Waan fiicannahay, alxamdulilah, aad baa loo roon yahay. Dhulka maxaa saameeyey? Abaar. Geeli, lo'dii, arigii waa wax laga qaadaa la garanayahay. Dadkiina maxay ku nooleen? Nafley. Nafleyda ay ku noolaayeen hadda wax beec gelahayana ma leh, wax beec ka gelayana ma leh, marka wax laga gadanayana ma leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ani haddaan ahay dhalinyarta reer Afweyne, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego hal iyo laba. Dadka waxay meeshan degan waa xoolo dhaqata. Dadka xoolo dhaqatadan xoolihii way abaar baa ku dhacday, way dhammaadeen. Geeli hataa inuu fariistay, looda ay dhammaatay ayaa jirtaa. National government dacwadoo laga hay ma laha, waxay dadka soo gargaaraan ma jirto. Dadka poor leadership wax la haysataa. Dadkii dowladda ma warkaa loo gudbinaynin, ma dowladda waa wasaan ma naqaano. Laakiin annaga hadda waxaan u qabnaa sidan wax hadda Lagdheera way haysataa kulli. Madogashe garjanka waxaa laga gadaa 50 shilin oo biyo lacag ah. District Modogashe headquarter kolleyta madax baa laga soo dooranayay, madaxda lama aqaano meel aad hadda meel ku dambaysa ma naqaano. Waqti ay wax rabaan dadka waxay usoo doontaan, waqtiga kale ee maaragtay dadku u baahan yahana ma garab istaagaan. Waxaan dadka ka codsanayaa oo madaxda ka codsanayaa, dadkan dhibaato haysato, dhibaato Ilahay baa keen, Ilahay baana bixin karaa, laakiin dowlad baa lagu hoos noolyahay. Waddanka dowladda ka jirtaa, dowladda waddanka ka jirto inay maaragtay dadka dhibkiisa ay la socoto, xaaladda intay ka qaban kartaan ay ka qabato ayaa loo baahan yahay. Meesha hadda waxaa ka jirtaa biyolaan, biyolaan saadaa ka jirtaa, dhibka jiro biyolaan waay. Marka waxaan rabnaa dadka in biyo lala soo gaaro. Waalaikum salam waraxmatullahi taala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cabdullaahi Maxamuud Qase. Waa farxad bay noota maanta hay-adda uu hogaaminayo Mheshimiwa Cabdiqani Saytuun ee na soo gaadhay, caawimaadda noo keentay biyaha Taatuwa. Runtii wallaahi abaaro xun baa ka dhacay waddanka, aad moodo inay annaga qayb ahaan aad noo saameeyeen. Wax gaargaar oo aan ka aragno ma laha dowladda national government, especially ninka MP-ga laga soo doortay Lagdheera. Maalinka kuuraha la siiyaa ugu dambeysay Lagdheera magaaladan Afweyne aan joogno. Haddana already 5ta sano way dhammaatay. Abaar xun oo daba dheeraatay baana qabatay. Abaartaas wax nooga bao maana arkin. Ilaahay baan ka rajaynayna inuu naga qaado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga ee u hogaamiyey Cali Bunow inuuna soo gargaaro. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa Mheshimiwa Cabdiqani Saytuun iyo hay-adda uu hogaaminayo sida wanaagsan ay noogu imaadeen maanta. Gool waan u rajaynaya insha Allah. Ololihiisa doorashada waan ka qayb qaadanayna insha Allah, waana soo dhaweynaya.
Axmed Goosaar Faarax oo ku magac dheer Milkiile Afweyno. Marka baahi xun baa jirto, dadka Ilaahay ka soo qaado. Sida ninkan MP-ga hadda magaciisa Cabdiqani Saytuun kale was xilqaamay, sida noocaas oo kale waan u baahannahay. Marka siyaasad la gaaro baa la arkay xoogaa dad ordi, laakiin waxaa la rabaa dadka walaalka markuu masiibo ay ku dhacday rabbaani in laga dhib qaato oo sida hadda maanta socoto kale. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Baahida meesha jirta hal qof iyo laba qof wax ka qabanaysa ma lahan. Biyo la'aan baa jirto, garjiga biyaha loola kala gataa. Marka kheyr baan u rajeyn. Waxaan malaya walaalkay Maxamed Sheekh oo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa jirtaa maanta? Horta abaar ba'an baa dhacday. Abaartan adduunka hadda maanta ma saamaysa, adduunka meel ka saamaysa waa gaabad. Lagdheer haddana waa khasuusan aad bay usii qabatay. Meel matoor lahayn, meel biyo laga gaaraan lahayn, adduunyadii way baaba'day, geelii waa fariistay, loo way tagtay, ari wuu dhammaaday. Magaalada dad baa laga soo doortay, MPyaal baa jira, county rep baa jira. Waa ilaa saacaddan maalinka kuura dhacay baa bidhaantooda lagu dambeysay. Hal booyada biyo kama haysano. Waxaan nii sheegaynaa horta waxaa weeye rin walba shalay horta lagu qaraa baa layidhi. Nin walba horta wuxuu meel dib ka soo qaadan. Waxaan nii sheegay walaalkay Cabdiqani Saytuun nin maanta soo doortay mu ahaan, waa ninka haddii la yidhaaho baarlamaan ka dhacay buu ahaa. Asagoo maanta laga dhacay uuna soo xasuustay oo biyana noo keenay, baadna wax Ilaahay loo qoro noo keenay. Marka walaalahay saas jirta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.